Degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya Ridwan oo gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fariin uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo si toosa u gaarsiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xoog weyn oo laga helay safarka ee taliyaha sirdoonka Itoobiya uu ku gaaray magaalada Muqdisho, fariinta madaxweyne Xasan xilligani la gaarsiiyey iyo sidoo kale saameynta ay yeelatay. Haddaba maxay tahay Ridwaan safarkiisa Muqdisho iyo sidoo kale fariintaasi ma tahay xilligani midaysan si weyn ugu farxin madaxda dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey socdaalka taliyaha ee nabad sugidda ee Itoobiya iyo sidoo kale gaaristiisa Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xogo waaweyn oo ka imaanaya kulanka dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, wasiir Juxaga Puntland ayaa si toosa u sheegay Soomaaliya waa kala daruuf, waa kala dan, waa kala shuruuc. Haddii la waayey wixii la wadaagayey, waa in la kala ilaashadaa waxyaabaha xilligani la kala leeyahay. Sidaasi waxaa yidhi Juxa oo ka mid ah wasiirada xukuumadda Puntland. Haddaba maxay tahay Juxa waxyaabaha xilligan u muuqday? Puntland ma u muuqataa inay diyaargarow uga jirto qorshe faragelin ooga yimaada Villa Soomaaliya? Iyana waanu bidhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, shacabka Puntland qaybo ka mid a ayaa kheyladhaan xooganay ka muujiyey Imaaraadka iyo sidoo kale maamulidooda takadaha Puntland, iyo sidoo kalena ay sheegeen dhaqaalihii Puntland in Imaaraadku hoos u dhigeen. Arrimahaasi maxay tahay xilligani saameynta ay ku yeelan karta Puntland, xilli maamulka Puntland iyo sidoo kale Imaaraadku heshiisyo waaweyn ay wada siixdeen, xilligan inay yihiin saaxiiba aad iskugu dhow? Ina waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, taliyaha sirdoonka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Ninka lagu magacaabo Ridwaan ayaa la tilmaamay kulan xasaasi ah albaabadan u xirnaayeen inuu la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxaana la tilmaamay inuu Ridwaan fariini ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona si toosa la tilmaamay fariintaasi xogta laga helay oo ugu dambeyn markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya xogteeda in la helay. Ridwaan ayaa la tilmaamay safarkiisa deg dega magaalada Muqdisho iyo sidoo kale diyaaraddii uu sitay oo aan ka dhoofinay garoonka Aadan Cadde, halkaasina ugu baakinay inuu markii dambe dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa. Taliyaha sirdoonka Itoobiya ayaa la tilmaamay fariinta uu siday madaxweyne Xasan madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la wadaagay saaxiibadii xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale saaxiibada sare ee xilligani madaxweyne Xasan inay ahayd fariin la xiriiratay in Itoobiya ay xilligani si toos ah ugu sheegtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane duulaano faragelin iyo sidoo kale dhiig ku daata deegaana ka mid a Puntland, Somaliland, iyo sidoo kale duulaana xilligani dowladda Soomaaliya isku dayda inay ku maquuniso maamul goboleedyada ka aragtida duwana ka hor yimid, iyo sidoo kale tillaabooyin milatariya weliba dhaqdhaqaaqyo xilligani dowladda Soomaaliya ay samaysaa inay tahay fariin aysan si weyn usoo dhaweynayn dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa kaga digtay xilligani duulaano iyo sidoo kale dagaallo iyo sidoo kale weliba xilligani tillaabooyin milatari oo ay ka dhalan karaan dhiig badan oo daatay iyo sidoo kale amni darro gees Afrika si weyn uga dhalatay, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya uga digtay Villa Soomaaliya sida xogta xilligani lagu helay faragelin wadamo shisheeye, iyo sidoo kale Itoobiya inay xilligani sheegtay inay helayso xog weyn oo la xiriirtay in ciidamo ka socda dowladda Masar ay doonayso dowladda Soomaaliya inuu adeegsato maquuninta qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo xilligani saaxiib dhowlaha Itoobiya, inay tahay fariin iyo sidoo kale tillaabo aysan marnaba soo dhoweyn doonin dowladda Itoobiya. Arrintaasina ay tahay in looga digay madaxweyne Xasan. Masaarida iyo sidoo kale Turkida ayaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya xilligani wado qorshe milatari oo ku maquuniso maamul goboleedyada inay sameeyaan, xilli dhanka kale dhaqaalaha ugu badan ay diyaar la tahay dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaa la tilmaamaya Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya oo ah saaxiibaad iskugu dhow, sidoo kale Itoobiya inay si weyn uga soo horjeedo qorshe faragelin oo wadamadaasi ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa la tilmaamay inay gaashaanka u daruurtay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshe xilligani si weyn loo ogaaday inay dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso, waxaana si toosa u diideen arrimahaasi, waxaana ku sheegeen xilligan Itoobiyaanku inay tahay mid ka dhalan karta khatar aad u weyn, in Itoobiyaanku aysan aqbali doonin maquuninta qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo sidoo kale duulaana ay qaybi ka tahay dowladda Masar. Sidoo kalena ay sheegeen deegaanada amaba haatan gobolada xadka lale dowladda Itoobiya inaysan ku arki karin ciidamo ka socda dowladda Masar, ayna ku sheegeen tillaabadaasi inay tahay mid aysan soo dhaweynan iyo sidoo kale inay tahay tillaabo ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay dhammaanba arrimahaasi ku sheegeen inay yihiin kuwo khatar iyo sidoo kale xaalad adag xilligani ka dhalanaysa, iyagoona hoosta ka xariiqay ka fogaanshaha tillaabo kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani muuqata. Itoobiya tilaabadan inay diidda ayaa la tilmaamaya inay tahay guuldarro siyaasadeed oo weyn oo dowladda Soomaaliya xilligani ku dhacday, iyo sidoo kale in Itoobiya ay si toos uga hor imaado qorshe ay si weyn u diyaarinaysa dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya xilligani xogta lagu helay inay diyaarinayso duulaano qorshaysan oo ay ka fuliso deegaanada Somaliland, bariga iyo sidoo kale galbeedka oo xilligani laga dhisa maamul goboleed, ciidamo laga dejiya xadka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, iyo sidoo kale weliba gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood, duulaano lagu qaado qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale maquunin lagu sameeyo maamulkaasi, xilli dhanka kale qorshayaal kale oo iyaguna waaweyn laga wado deegaanada ee Puntland.
Dhammaanba tillaabooyinkaasi waxaa xilligani la tilmaamaya in taliyaha xilligani sirdoonka Itoobiya fariin digniina uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu si toosa ugu sheegay, uuna sheegay in arrimahaasi xilligan aysan suurtagal ahayn. Itoobiya xogta leelay waxaa ka mid in iyada iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu ay qeyb xogani ka yihiin wadamada haatan la tilmaamay inay yihiin safka labaad ayna doonayaan inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaa la tilmaamay Imaaraadka iyo sidoo kale Israel inay si weyn ugu qancinayaan xilligan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in la siinayo takad iyo sidoo kale marinbiyooda gudaha deegaanada Somaliland. Laga maarmaan ay noqonayso Itoobiya inay difaacdo danaha Somaliland iyo sidoo kale aqoonsi xoogan xilligan inay siiso, si weyn oola shaqeyso Itoobiyana qeyb xoogan xilligan ay ka qaadato ammaanka iyo nabadgelyada iyo sidoo kale xaqiijinta dowladnimada Somaliland. Arrintaas ayaana la tilmaamay in xogteeda la helay. Waxaa la tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed arrintaas inuu si weyn ugu qancay, iyadoona Itoobiya la tilmaamayo iyadoo yoolka siyaasadeed iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee xilligan ay leedahay inay tahay in Itoobiyaanku iyagu aad u doorbidayaan, sidoo kalena ay ku dagaalamayaan helidda marinbiyadoo la tilmaamay inay tahay mid ay geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba fuulayaan. Waana qorshaha Itoobiyaanka iyo sidoo kale xulufadoodu xilligan ay si weyn ugu taamayaan, waana arrinta ay doonayaan Itoobiyaanku xilligan inay hoosta ka xariiqaan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, sidoo kalena xilligan ay miiska saaran tahay arrintaasi, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeradan ay ku bixinayso, ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya xog weyn oo xilligani tilmaamaysa in dowladda Itoobiya ay wado qorshe iyo sidoo kale tilaabo xilligani la xiriirta inay si weyn arrimahaasi u ilaaliso danaha xilligani Somaliland. Fariinta xilligani taliyaha ee sirdoonka Itoobiya ayaana u muuqanayay fariina dhanka kale niyadjab oo xilligani ku ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorsheeda diyaarin. Waxaa muuqata Itoobiya saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika. Waxyaabaha loo sheegay Madaxweyne Xasan waxaa ka mid ah Masar iyo sidoo kale xilligani Sacuudiga, Turkiga, ciidamo ka socdo iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo dhaqaale oo xilligan ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya, gaaraan Geeska Afrika, inay saameyn xogani ku yeelan karto nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika. Itoobiyana marnaba aysan soo dhoweyneyn masaariic ciidamo kuweeda ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale duulaana xilligani ka dhaca qayba ka mid ah gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid aysan si weyn ugu farxin madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana saaxiibadii iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya la wadaagay fariinta iyo sidoo kale dhambaalka uu siday taliyaha ee xilligani sirdoonka Itoobiya. Taliyaha sirdoonka Itoobiya ayaana si deg dega ugu laabtay magaalada Addis Ababa. Waxaa si weyn loo sugayaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale go-aanka arrintan ay ka qaadan karto. Culeysyada dowladda Soomaaliya ka haysta xilligani xulufo xoogan iyaguna kasoo horjeeda aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha maanta dowladdu ay ka shaqeynayso ayaa ah mid si weyn usii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Qodobka kale ee diradda saari doona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Wasiir Juxa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa sheegay Soomaaliya inay kala duruuf tahay, kala dan tahay, kala shuruuc tahay. Haddii la waayey wixii ee la wadaagayay, waa in la kala ilaashado waxyaabaha la kala leeyahay, ayuu yidhi Juxa, isagoo si weyn uga jawaabaya warkii kasoo yeeray xukuumadda ee federaalka ee dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaana sheegtay inay gebi ahaanba ay meesha ka saartay heshiisyadii ay hore ula gashay ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona xukuumadda Soomaaliya sheegtay dhammaanba heshiisyadaasi inay yihiin kuwo ay laashay iyo sidoo kale kuwo aan marnaba ka dhaqan geli karin gudaha Soomaaliya. Tallaabadaasi waxaa si aan gabasho leh ugu horyimid maamulka Puntland, Somaliland iyo sidoo kale maamulka ee isaguna ee Jubbaland. Saddexdaasi maamul ayaana ku sheegay in heshiiskaasi iyo sidoo kale xilligani ee laalista dhammaanba heshiisyada ee dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay yihiin kuwo aan iyaga marnaba quseynin Puntland. Haddii aynu ku hormarno Wasiir Juxa iyo sidoo kale warkiisa, waxaa muuqata saameynta xooggan ee gudaha deegaanada Puntland ee ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa gudaha deegaanada Puntland ay mushaar siisaa ciidamada ugu badan, kuwaasoo lagu qiyaasay ilaa iyo 10,000 oo la tilmaamay inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran. Puntland oo la tilmaamay inay xilligan ciidamadaasi si weyn ugu diyaarinayso difaacashada deegaanadeeda. Waxaa ka mid ah ciidamadaasi dhowr kun oo ah ciidamada PMPF oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu tababarka culus ee geyga Soomaaliya iyo sidoo kalena yihiin ciidamada ugu diyaarsan dhankasta marka la fiiriyo ee geyga Soomaaliya. Dhaqaalaha, qalabka, hubka iyo sidoo kale weliba zaanad kasta ay u baahdaan, mid caafimaad iyo sidoo kale mid military intaba waxaa si toosa u siisaa ee dowladda Imaaraadka Carabta. Tilaabadaasina waa midda Said Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ay si weyn ugu garab istaagtay dowladda Imaaraadka Carabta. Waana ciidamada ee madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland intaba ay u adeegsadaan ilaalinta ammaanka xuduudaha Puntland iyo sidoo kale weliba danaha xilligani Puntland. Ciidamadaas ayaana la tilmaamay qaabkay u tababaran yihiin, dhaqaalaha faraha badan ee xilligan aan foqol caqliga ahayn ay siisa dowladda Imaaraadka Carabta inay ka dhigtay in maalinba maalinta ka dambaysa tiradooda iyo sidoo kale tayadooda ay sii kordhayso. Waana midda xilligani muuqatay inay Puntland si weyn ugu hurdaan shacab iyo sidoo kale madaxintaba. Waxaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha Puntland la tilmaamay xeryo milatari oo laga sameeyey gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag inay ka qalin jebiyeen ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo tababara lagu soo xiray si weyn u qalabaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaad muddaa Sida Cabdullaahi Deni tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isu qabteen Isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliyana mugdi iyo sidoo kale khilaaf aad u xoogan uu soo kala dhex galay, inay Puntland diyaargarow xoogan waday, in Siciid Deni uusan maalina ka seexan duulaan iyo sidoo kale qorshe uga iman kara Villa Soomaaliya, maqoonin gudaha uu ku samayn kara cid kastoo laga abaabulo gudaha, iyo sidoo kale tilaabo kastoo laisku dayo in lagu wiiqo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida. Iyadoo arrimahan ay soo baxayaan ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqata in Wasiir Juxa xilligani uu sheegay in la kala ilaashado danaha la kala leeyahay iyo sidoo kale inaysan Soomaaliya waxba isugu jirin. Horey Madaxweyne Xasan ayaa looga hayaa Soomaaliya waxba kama dhexeeyaan, waxa keliya ka dhexeeya waa diinta. Ma jirto xilligani waxyaaba uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Soomaaliya isku hayn karto oo aan diinta ahayn. Arrinta ayaana u muuqata xilligan inay daliishanayaan mucaaradka Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland ee dowladda Soomaaliya, waxayna intaba si toos hoos uga xariiqayaan madaxweynuhu wax kasta isagu inuusan qiray inaysan xilligani suurtagal ahayn in wakhtiga laiska lumiyo iyo sidoo kale danayaasha siyaasadeed ee xilligani jira in cidna cid kale xilligani arrimaheeda ay si weyn uga shaqayso. Kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale kala irdhowga ayaa la tilmaamayaa inay intaba tahay xeelad iyo sidoo kale qorshe si weyn usii kordhaysa maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni maalmo kahor waxuu gudaha deegaanada Puntland ka sheegay wiilal yar yar oo gaajaysan iskuna dayaya inay danaha iyo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland ay wiiqaan iyagoo dhaqaalo yar kala imaanaya magaalada Muqdisho inaysan suurtagal noqon doonin, arrimahaasina iska iloobaan, haddii ay isku dayaan ay tilaaba la kulmi doonaan. Puntland waxaa xilligani xogta ka imaanaysa ay sheegaysaa inay si weyn uga diyaargaroobayso qorshe kasta iyo sidoo kale faragelin kasta uga imaada dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Hadalka Juxa ayaana u muuqanayay falcelin xilligani daba socota warkii weynaa ee kasoo yeeray Puntland ee xilligani si weyne Puntland gashaanka ugu daruurtay warka xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kale laalida dhammaanba heshiisyadii dowladda Soomaaliya ee la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabayn doona, qaar ka mid a shacabka Puntland ayaa xilligan iyagu ku hor yimid Imaaraadka, waxayna aaminsan yihiin dhaqaale la'aanta xilligani ka jirta deegaanada Puntland inay aabba u tahay Imaaraadka iyo sidoo kale Imaaraadku inay dhaqaalihii deegaanada Puntland si weyn ula hareen. Waa kan mid ka mid a dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada Puntland oo ka hadlaya aragtidiisa.
Waxaa ka mid ah isku dir, waxaa ka mid ah dalkii oo burburiye, waxaa ka mid ah dhaqaale la'aan, waxaa ka mid ah waxyaalo badan. Waaba naga qaatay dadkuna hadda waxa weeye inuu islaagiiba taagan yahay. Puntland waxa weeye waxba faraha uguma jiraan. Waxa weeye haddii waxba faraha ugu jiraan waxaana laga qaban lahayd. Waxaan doonaynaa Imaaraadku waxa weeye annagu mana yeelin, mana doonayno. Meeshii soo galana de waa meel dhibaata un ka jira, meel wanaag ka jira maaha. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inay ka baxaan waddanka oo ay si weyn uga baxaan. Waxba inoo kuma hayaan, waxaan inooma hayaan.
Shacabka Puntland qaar ka mid ayaa si weyn uga soo horjeeda joogista Imaaraadka deegaanada Puntland, waxayna xilligan sheegayaan Imaaraadku dhaqaalihii ee deegaanada Puntland inay boobeen takadii deegaanada Puntland iyo sidoo kale saameynta xilligani dhaqaale ee deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayo. Waxay aaminsan yihiin inay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu xilligani laga marmaan tahay inay ka baxaan dalka iyo sidoo kale tilaabada dowladda Soomaaliya ee qaday inay ku taageersan yihiin. Waa qaar ka mid a shacabka deegaanada Puntland waa aragtidooda dhiibtay, balse waxaa xilligani muuqata halkaa shacabka deegaanada Puntland aragtidaasi ay qabaan, Imaaraadkana kasoo horjeedaan joogisiisa Puntland, in maamulka Puntland ee xilligani hogaamiyo Sida Cabdullaahi Deni iyagu saaxiibadooda koobaad iyo sidoo kale cidda koobaad ee xilligan heshiiska leeyihiin ayna aaminsan yihiin inay tahay cidda keliya xilligani wada shaqayn karaan, taageero militari iyo sidoo kale mida dhaqaaleyntaba ay ka heleen xilli Puntland dagaal adag ay la gashay kooxda argagixisada Daacish, buraleyda Calmiskaad, dhiig badanna uu ku daatay, saraakiil iyo sidoo kale ciidamo badan oo haliyay ahna Puntland uga geeriyoodeen. Cidda keliya ee usoo gurmatay Puntland duqeymo haddii ay tahay, dhaqaale haddii ay tahay iyo sidoo kale garabsaag haddii ay tahay, intaba inay tahay Imaaraadka Carabta. Waxay si toosa u sheegayaan Imaaraadku inay tahay Puntland xilligan aaminsan yihiin saaxiibka koobaad ee Puntland, xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya aysan wax taageera ah ka muujin dagaalkii argagixisada Daacish loogu xoreynayay buraleyda Calmiskaad. Laakiinse xilligani waxaa muuqata dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland iyo weliba maamulada dalka in arrintani saameyn xogan ay ku yeelanayso iyo sidoo kalena muuqdo kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale kale sii fogasho, tani oo dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac xilligani gelin karta xaaladda dalka. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan aragtideena qaybtoose waxaad nagu reebtaan sideed u aragtaan fariinta dowladda Itoobiya ay xilligani ku diidan tahay tallaabo milatari oo dowladda Soomaaliya ka qaada maamul goboleedyada xilligani ka aragtida duwan. Intaanu ku kulmi doono boqolkiiba boqolka xiga, sida imaana la kulanta dambe xiisan.